Mar kale waxaa saansaan colaadeed ay ka muuqataa waqooyiga Itoobiya. TPLF amaba Tigray iyo xukuumadda Itoobiya oo hogaamiya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale u muuqda inay fooda isdari doonaan. Dagaal lagu hoobtay, malaayiin ay ku barakaceen, kumanaan ay ku dhinteen, islamarkaana macluul ay soo wajahda ayaa 2022, 23 ilaa 24 laga soo gaaro waxa ay ka socdeen waqooyiga Itoobiya, taasi oo wiiqday awooddii kooxda TPLF, islamarkaana meesha ka saartay hogaankoodii. Hogaamiyihii hore ee waa markaasi Tigray, Debretsion Gebremichael, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay 24-kii heshiis ku kala saxiixdeen Pretoria, taasi oo ugu dambeyn soo gabagabaysay colaadii u dhexeysay labada dhinac. Colaadaasi ayaa sii horeysay colaad kale oo markaasi u dhexeysay Itoobiya iyo sidoo kale Asmara. Addis Ababa iyo Asmara waxa ay markaasi ku kala boodeen heshiiskaasi, iyada oo markii hore galka xasaasiga ah ee dagaalka ay wada maamuleen Isaias Afwerki iyo sidoo kale Abiy Axmed, islamarkaana ay ka garab dagaalameen ciidamada Eritrea kuwa Itoobiya kadib intii dagaalka lagula jiray kooxda gooni goosatada ee Tigray. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Tigray iyo sidoo kale Eritrea ayaa lasoo warinayay in ay markaasi heshiis galeen, islamarkaana ay doonayeen in ay meesha ka saaraan hogaanka Itoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed Cali. Xogaga Tigray ee TPLF iyo sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa la sheegay inay iska garab siiyeen in ay markaasi dagaal ku qaadaan kooxda cusub ee markaasi lagu bedelay Debretsion Gebremichael oo ahaa madaxweynihii ismaamulka Tigray. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska ayaa markaasi colaad xasaasi ah u muuqatay. TPLF waxa ay dooneysaa inay meesha ka saarta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaankiisa xukuumadda uu hogaamiye ee Arat Kilo, iyada oo dhinacyadu ay si adag isaga horyimaadeen kuna dagaalameen in markaasi miro dhal uu noqdo in doorasho ay dalkaasi ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa inta ay galka xasaasi ee dagaalku socday waxaa dib uu u sheegay inuu doorasho dhacday ugu soo baxay. Dhinaca kale, Isaias Afwerki iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynaha maamulka oo markaasi madaxweynaha Asmara iyo sidoo kale kan maamulka Tigray ayaa waxaa la sheegay in ay ku heshiiyeen in markaasi colaada dhinaca kale loo riixo, islamarkaana garabka taageera ra-iisul wasaaraha Itoobiya islamarkaana ka tirsan garabka Tigray in ay markaasi ay ka gacan siiyaan sidii looga saari lahaa. Ugu dambeyn ayaa meesha laga saaray garabkaasi, iyadoo ugu dambeyn ay soo gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Colaadda ayaa u muuqata haatan mid gacmo kale ay hurinayaan labada dhinac u dhexeysa, iyadoo markaasi ay kusoo biireen dalal iyo sidoo kale quwado shisheeye, iyadoo tan ay u muuqato in ay ka daban dheeraan doonto, islamarkaana khasaare uu ka badnaan doono tii hore.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.